Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo aad ka daawataan Astaan TV inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Soonqaad. Maanta waxa uu noqon doonaa mid special ah hadduu Eebbe ka raali noqdo, maadaama ay noo soo idlaadeen dhammaan 17da degmo oo aan wada tagnay. Waxaan dib ugu noqon doonaa meelaha ay dadka iskugu yimaadaan ee caanka ah, xaafadaha shidan ee gobolka Banaadir. La socod wanaagsan, daawasho wacan. Asalaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo maalinkii 18aad ahna maalinkii 18aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad. Sida aad ka warheysaan waxaa inoo soo ilaaday 17da degmo socodkii aan ku maraynay oo degmo kasta waanu geynay. Haatan waa maalmihii isku dhafka iyo xaafadaha ugu shidan magaalada ama xaafadaha ee noogu caansan magaalada ee inta badan ay dadku iskugu yimaadaan, goobaha ay dadku iskugu yimaadaan ayaan haddana tegi doonaa. Hadda waxaan ku sugannahay wadada Banaadir ee dhanka jaamacadaha Sebiano. Bal ka qayb qaatayaasha jooga dhankaas maanta barnaamijka nasiib ku yeeshay, haddii ay jawaabaha saxda bixin doonaan oo hadiidaha ku guuleysan doonaan iyo haddii Ay noo soo noqon doontaba. Daawasho wacan, la socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim abuu, barnaamijka aada u soo dhaweynayaa, soo dhawow walaal.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
4.
4. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee la qabtay koobka qaramada Afrika iyo wadankii lagu qabtay.
Waxaa lagu qabtay wadanka Masar lagu qabtay 1960.
Aad aa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijka?
Barnaamijka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Magacayga waa Maxamed Cali Nuur, waxaan deganayaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Sebiana.
Maxamed, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarkee waxaan qabsanayaa 6. Haa.
6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa muhaajiriin iyo ansaar waxay ku kala duwan yihiin.
Muhaajiriin iyo ansaaro waxay ku kala duwan yihiin, ansaarada sheeshaas ma aqaaniyo.
Aad aa mahadsantahay, isku dagaya. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, sa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Maxamuud Cali Aadan oo degan degmada Waaberi.
Maxamuud, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan qabsaday lambar 1. Aahay.
Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa yaanyuurta meeqa naasee leedahay?
Yaanyuurta waxay leedahay afar naas.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, sa barnaamijka aragtid?
Bismillaah, magacayga waa Cabdisaaq Xasan Abraar. Barnaamijkan aadan ugu faraxsanahay, waan taageeraa, waana baadigoobaa mar walbo. Degan Waa Beri.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa muhaajiriin iyo ansaar waxay ku kala duwan yihiin.
Muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajir waa qof oo meel ka tagay oo meel kale tagay. Ansaarna waxa waaye qabiil waano.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, wallahi barnaamijka waa soo dhaweynaya aad iyo aad. Magacaygu waa Khaalid Sheekh Maxamed Cimraan.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Niyo waxaa qabsanaa lambar 1.
Nambar 1. Yaanyuurta imisa naasee leedahay?
Yaanyuurta waa niyo waxay leedahay, haddii aan isku dayo su-aashaas, 12.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdicasiis Sheekh Cali.
Cabdirasaaq, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa sheegtaa waa maxay muhaajiriin iyo ansaar?
Yah.
Muhaajiriin iyo ansaar waa maxay?
Muhaajiriin ansaar labad ma mid shee.
Labadooda.
Hee.
Waxay yihiin?
Muhaajiriin ansaar ma fahansan.
Aad waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, Astaan TV waa idin aad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamed. Barnaamijkan in badan waan raadiyay, aad ugu faraxsanahay Yuusuf Islaam. Barnaamijka si fiican ayaan u arkaa.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee la qabto ama lambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xubinta jirka, qanjirka jirka bini'aadanka midka ugu weyn.
Qanjirka bini'aadanka gudaha midka ugu weyn. Wallaahi way igu adagtahay.
Aad waa mahadsantahay. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin. Barnaamijkan waa ku faraxsanaa.
Barnaamijka saa ka horreysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka koowaad.
Nambarka koowaad waxaa ku xusan yaanyuurta imisa naasee leedahay?
Yaanyuurta waxay leedahay 3 iyo 3, 6 xab.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ilyaas Muuse Ibraahim oo ku dhawa barnaamijka.
Yes, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xayawaanka aan carabkiisa soo bixin karin.
Yaxaaska.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid sax oo leh abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka Taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata oo bixiyey Jawaabta saxda ah su-aasha nambarka shanaad oo sheeg xayawaanka aan awoodin inuu carabka soo bixiyo wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka kitaab gelinaysa. Ambale ku leenahay. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magaciisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacay waa Ibraahim Cusmaan Warsame.
Ibraahim, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay.
Okay, 7.
7. 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kooxda ugu faca weyn kubadda cagta iyo dalka ay ku taalo ay ka dhisan tahay.
Okay, kooxda ugu faca weyn waa Barcelona, waxayna ka dhisantahay dalka Spain.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga Fakhrudiin. Barnaamijka excellent, waa faa'iidaysi wanaagsan.
Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga ah, nambarka shanaad uu ka maqan yahay.
Nambarka toddobaad, tirkis.
Nambarka toddobaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kooxda ugu faca weyn kubadda cagta ee dunida iyo dalka ay ka dhisan tahay.
Kubadda kooxda ugu faca weyn, I think Talyaaniga ma tahay Juve.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Yaa waa fiican yahay. Magacaygana waxa la yidhahdaa Aamina.
Aamina, waxaa sheegtaa Aamina Xasan, waxaa sheegtaa sagbad waa maxay?
Sagbad waxa weeye bahasha lagu guro bakeeriyada iyo alaabta lagu guro.
Waa tahay daawada alba taabka qabaata waa lala jawaabta saxda xilli abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Maadaama ka qayb qaata waa lala jawaabta saxda, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaan leenahay hambali. Soo dhowo. Ay, soo dhowo. Mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waxaa la Farxaan Cabdi Nuur.
Farxaan, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran hadda waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay.
1 ilaa iyo 6, laakiin shanaa ka maqan miya? Lambaraa aan ma qabsana mase lambaraa qabsana maano? Haddaan qabsado lambar 3 aan qabsado.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa kulankii ay ciyaarayeen Soomaaliya iyo Zimbabwe koobka adduunka 2022 loogu soo bixiyay, lugtiisa koowaad ee Jabuuti ka dhaceysay, ciyaaryahankii goolka u dhaliyey Soomaaliya.
Oo ma midda qaranka mise waa midda qaranka? Wallaahi taas haddaan isku dayo ciyaartooyda hore marka maxaa u malaynaa, ma sheegi karo taas.
Waa mahadsantahay isku dagaa. Soo dhow. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Cabdiraxmaan, macnaa Cabdiraxmaan Maam Xuseen la yidhaha.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6. 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa muhaajiriin iyo ansaar waxay ku kala duwan yihiin.
Iyo su'aal?
Muhaajiriin iyo ansaar waxay ku kala duwan yihiin.
Muhaajiriin iyo ansaar. Way adag yahay su'aashaas.
Waa maxay muhaajiriin iyo ansaar?
Ansaari macnaa iyo muhaajiriin macnaa igal dhig, igal dhig, igal dhig.
Maxay ahayn? Si anu kuu kala dhigaa jawaabtaadaaba kaa rabaa.
Way macnaa adag waay, way adag.
Aad waa mahadsan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم. Magacaygu waa Shaafici Cabdi Cabdullaahi. Barnaamij wanaagsan waaye.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay.
Okay, lambar 6 aad doorto.
Nambar 6, maxay kala yihiin muhaajiriin iyo ansaar?
Niyo ansaar ah ku hormaro. Kuwii macnaa nebiga soo dhaweeyey markuu imaaday, mujaahidiinna waa kuwii macnaa oo la socday.
Muhaajiriin.
Haa, ma karo. Kuwii la socda waay.
Aad waa mahadsantahay maadaama ka qayb qaata walaalo jawaabta saxda wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa hambale kale. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaalo jawaabta saxda wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa hambale ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, degmada waa beri jooga. Aad aan ugu faraxsanaa, maasha Allah.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka afraadaan qabsanaa. Haa.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii ugu horreysay la qabtay koobka kubadda cagta Afrika iyo halka lagu qabtay.
Wallaahi inaan isku daya wax walba isku day waaye, laakiin waa isku dayaa.
Adii 1957-da. Haa. Suudaan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyey waa mid sax ah. 1957-dii markii ugu horreysay koobka kubadda cagta qaaradda Afrika la qabtay, halka lagu qabtana Suudaan. Wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali kula. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha walaala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali kulena. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Cali Yuusuf Cilmi.
Cali, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran hadda waa 1 ilaa iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
1.
1. 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa yaanyuurta imise naasay leedahay?
6.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Iska dagaaga kaga fadcelileedahay. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Yah.
Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waxaa la Ismaaciil Maxamed Axmed. Barnaamijkan Astaan TV wado aad baan ugu faraxsanahay. Waa barnaamij bulshada qiimo u leh oo waxtar iyo soo jiidashaba leh. TV-guna waxaa moodaa hadda inuu dardar ku socdo. Waana soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya.
Nambarada nasiibka ah waa nambar 1 ilaa iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
3.
3. Waxaa sheegtaa kulankii ugu dambeeyey, kulankii ugu horreeyey, lugtii ugu horreysay ee Zimbabwe iyo Soomaaliya ay ciyaareen koobkii sareereebka koobka adduunka 2022-ka, ciyaaryahanka goolka u dhaliyey Soomaaliya. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Cali Cabdulla, barnaamijka waa ku faraxsanahay.
Barnaamijka saa ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran 1 ilaa iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar koowaad.
Nambar koowaad waxaa ku xusan yahay yaanyuurta imise naasay leedahay?
Wallaahi waxay leedahay laba naasay leedahay.
Aad waa mahadsantahay, balse waad haleelay jawaabta saxda ah. Iska dagaaga kaga wadcelileed. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay degmada deganaha waa degmada Hodan. Magacay Abdiqafaar Xuseen Maxamed.
Barnaamijkaa ka horeysa nasiib waaye, nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran 1 ilaa iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar koowaad.
Yaanyuurta imise naasay leedahay?
8 naas.
8 naas. Waa tahay daawadaalka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Yaanyuurta waxay leedahay 8 naas. Labada yaanyuurba markasta waxay leedahay 8 naas. Waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Taa daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waxaa arkaa barnaamij fiican. Astaan waxaa ka mid ah macaamiisheeda. Magaciigana waa Dixmaan Saadiq Ciise.
Barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran hadda waa nambar 2 iyo nambar 3. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa sheegtaa xubinta jirka bini'aadanka ugu weyn ee gudaha, qaybta gudaha markii la
Gudaha.
Qanjirka ugu weyn jirka bini'aadanka marka gudaha laga fiiriyo.
Nin skinka amalinaya.
Gudaha ku
Gudaha. Gudaha wadnaha leeyahay.
Wadnaha ku leeyahay miya? Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Okay, Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Yuusuf Rooble Aadan, Ramadaan Alkariim.
Barnaamijka ka horeysa waa nasiib, waa nambarkaa qabsatid, nambar 2 iyo nambar 3 mid qabsa.
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa sheegtaa kulankii ay ciyaarayeen Soomaaliya iyo Zimbabwe lugta koowaad ee Jabuuti lagu ciyaaray sareereebka koobka adduunka, ciyaaryahanka goolka u dhaliyey.
Oo yaabay?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Cunugoo 10-ka wata waay.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Maxamed Cabdi Barre.
Barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 3. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa sheegtaa jirka bini'aadanka qaybta gudaha ah qanjirka ugu weyn.
Qanjirka ugu weyn beerka waa.
Waa tahay daawadaalka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Qanjirka ugu weyn jirka bini'aadanka qaybta gudaha waa beerka. Waxuun leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaleen. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka.
Ramadaan mubaarak. Wallaahi waa ku faraxsanahay barnaamijkan inaan ka soo qayb galo. In badan waa raadinayay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Astaan TV.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka qura hadda hara waa nambarka saddexaad. Su-aasha ku jirta ahayd kulankii Zimbabwe iyo Soomaaliya ee sarareebka koobka adduunka lugta koowaad, ciyaaryahanka goolka u dhaliyay Soomaaliya.
Wallaahi haddaan isku dayo waa Anwar Sidi Cali Shakunda.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid saxa. Waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan iyo Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Waxaan leeyahay abaalmarinta.
Waataa daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaalay su-aasha qura ugu dambeysay barnaamijkeena oo ahayd maanta su-aasha saddexaad, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan TV. Wuxuu ku guulaystay receiver Astaan. Waxaan rajeynayaa macaamiisha ugu wanaagsan Astaan inaad ka mid noqon doonto.
Aad iyo aad aan umahadsantahay Astaan iyo Xayaat, waa umahadnaqayaa maadaama aan ku guuleystay. Isma lahayn, laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maadaama aan guuleystay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo aanu ku maraynay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, Hodan iyo Beri nasiib u yeesheen maanta oo maalinkii 18aad. Inta badan su-aalihii aan ugu talagalnay toddobada xabab way baxeen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiina iyo maalin kale oo kheyr badan hadduu Eebbe ka raali noqdo, kulan dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.